Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxay u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho kadib markii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ka degay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladda Soomaaliya horey waaran soo qabashaha ugu jartay. Sida xogaha lagu helayo, dowladda ayaa safiirka u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, arrintaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga carootay. Ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xigtay in warqadda loo gudbiyey safiirka Kenya looga dalbaday inuu muddo kooban jawaab kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaaradda laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoona la sheegay in diyaaradda xilligii ay isticmaalaysay hawada Soomaaliya inay dinsatay raadeerka, sida laga soo xigtay ilaha ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa ah safarkii ugu horreeyey uu dalka kaga baxo tani intii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay natiijadii doorashada ay diiday, sidoo kalena waran soo qabasho ay u jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dib loogu doortay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada uga sugaysa safiirka Muqdisho ee Kenya in uu jawaab deg deg ah kasoo bixiyo safarkii Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay waddanka Kenya inuu kulamo kala duwan la yeesho safiirada beesha caalamka ee Kenya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in uu la kulmo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Sidoo kalena halkaasi waxaa la filayaa inuu kala kulmo odayaasha iyo siyaasiyiinta guud ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka sii geliyey tan iyo intii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.